Kani waa guriga uu degan yahay ninkan taajirka ah oo James lagu magacaabo. Gudaha gurigiisana waxaa ka shaqaynaya shaqaalayaal iyo ilaalayaal aad u tiro badan. Subax walba James marka uu soo tooso, isagoo aan wax dhar ah wadanin ayuu bilaabaa inuu iscaajis bixiyo. James sidoo kale qoraxda subaxdii waa uu ku raaxaystaa. Subax walbana shaqaalihiisa waxay arkaan muuqaalkiisa anshaxumada ah. Intaas kadib James si toosa shaqada uma aadayo, gudaha guriga ayuu bilaabay inuu ku almiteeyo, iyadoona uu sidoo kale barto ciyaaraha feerka ee martial artska. Si kastaba ha ahaatee, kadib muddo sanado fara badan uu martial artska baranaya, xitaa hadirtaan ma awoodo inuu isdifaaco. James noloshiisa waxay ahayd mid heer sare ah. Isaga wuxuu ahaa mid caqli badan, shaqadiisana waa uu ku wacnaa. James wuxuu xiriir jecel kala dhexay gabadhan oo Alisa lagu magacaabo, iyadana waxaa dhalay ninka iska leh shirkadda James uu ka shaqeeyo. Intaas waxaa James u dheereed nolol qurux badan oo meeshii ugu dambeysay bini'aadamka uu gaaro. Dhinaca kale waxaa nala baryaa ninkan oo Darnell lagu magacaabo. Isagana wuxuu wacwacayaa dhammaan saaxiibadiisa si markaana lacaga deena u weydiisto ayaga. Darnell wuxuu rabay in lacagtaas uu ganacsi cusub ku furto. Si kastaba ha ahaatee, inkasta uu dad fara badan weydiiya, haddana weli ma uusan helin. Xitaana wuxuu ku dhiirinayaa in gabadhiisa yareed uu dhiibo in saaxiibkiisa lacag deena ay u weydiiso. Xaaskiisa markay arrintan aragtay aad ay ugu dulqaadan weynaysaa. Iyadana intii uu lacaga deen ah qaadan lahaa ninkeeda, waxay siinaysaa xogaa yar oo lacagaasi uu isku dabaro. Ugu dambeyntiina ayada ninkeeda ay garab istaagaysa, iyadoona niyadda u dhisaysa. Darnell marka gabadhiisa yar uu iskuulka keenay, isaga isla markiiba wuxuu dib ugu laabanaya shaqadiisii gawaari dhaqidda. Ganacsigana wuxuu ku dhex yaalay isla xarunta xafiiska James uu ku dhex yaalo. Maalintan James markuu shaqada imaaday, dhammaan shaqaalaha waxay ahayn kuwa la tacajubaya isaga, maadaama hadda uu noqdayba ninka keliya u dhow milkiilaha kambanigan. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu noqdo mid ka mid ah shaqaalaha ugu cadcad ee kambaniga. Galabtii James milkiilaha kambaniga ayaa xafiiska uu ku ballaminaya. Milkiilahan Martin ayaa lagu magacaabay, isaga ayaana ahaa aabbaha gabadha uu shukaansado Alisa. Martin James uga mahadcelinaya shaqada wanaagsan ee kambaniga uu qabtay, maadaama dadaalkiisa uu dhalay in kambaniga ay faa'iidaan in ka badan 28 milyan oo dollar. Intaas kadib wuxuu ku amrayaa wiilkan uu seediga mustaqbalka u naqan rabo in maanta kadib aabba ugu waco. James hadalkan aad u saameynaysa, islamarkaana wuu ilmeynaya, isagoona Martin hab siinaya. James marka shaqada uu soo dhammaystay, gaarigiisa uu galaya. Si lama filaan ahna Darnell ayaa usoo gargaraacaya. Marka ninkan madow uu arkayna wuxuu u malaynaya inuu tuugsan rabo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaysa inuu siinayo James furaha gaarigiisa, maadaama James maalin walba uu gaarigiisa ka dhaqdaba xaruntan uu Darnell leeyahay. James wuxuu bilaabaya in Darnell uu ka raaligeliyo sida xun ee uu u fahmay. Isagana isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya wuxuu bilaabaya in James uu usoo bandhigo inuu maalgashto ganacsigiisa dhaqidda gawaarida. Darnell wuxuu u sheegayaa in keliya $30,000 ay ku filan tahay. Kadib marka bilooyin kasoo wareegtan, wuxuu u sheegayaa in faa'iido badan uu halkaa ka heli karo. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo James ma uusan danaynaynin ganacsigan, halkaas inuu isaga tegaya. Habeenkaas James iyo Alisa waxay dhiganayaan xafladda dabaaldegga xiriirkooda. Xafladdan waxay ahayd mid dadka taajiriinta oo keliya ay kasoo qayb galeen. Alisa gitaar ay hadiyad ahaan James u siinaysaa maadaama aad u jecleed. Sidoo kale Alisa waxay xafladda ku casuumaysaa heesaagan oo James aad u jecel yahay. Bartamaha xafladdan si lama filaan ah koox FBI da ka socota ayaa soo galaya, islamarkiina James iyo bilaabayaan inay halkaa ku xiraan, ayagoona markaa u sheegay in lagu soo eedeeyay in lacago badan uu ka lunsaday kambanigii uu ka shaqaynayay. James aad u argagaxaya maadaama dhammaan arrimahan uusan filaynin, isagana weligiisa wax dembi ah ma uusan hore u geysanin. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo wax walba u sharxay, haddana waa la xiraya. Maalintii xigtay Martin James uu soo booqanaya, iyadoona uu la socday qareenkii u doodi lahaa dhinaca maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in looyarkan uusan James garab istaagaynin. Isaga ma dhegaysanayo wax walba uu James u sharaxayo. Taa beddelkeedana wuxuu ku eedeynaya in dembiga lagu soo eedeeyay uu geystay. Xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markii qareenkii u doodaya uu sheegaba haddii qaladkan uu qirto in dembiga maxkamadda uu ka yaraan doono. Keliyana wuxuu u sheegaya in muddo hal san lagu xukumi doono haddii uu sidaas sameeyo. James arrintan aad ayuu uga caroonaya maadaama uu ishubayba inuusan wax lacag ah luunsanin. Tani awgeed wuxuu ku adkaysanayaa in maxkamadda uu ku caddeyn doono wax walba. Maadaamay aad u faafteen xaraggii James loo geystay, dhammaan macaamiishii kambaniga waxay bilaabayaan banaanbaxyo aad u waaweyn, maadaama warbixin qaldan laga soo dhaadhiciyeen. Maxkamadda ay ka dalbanayaan in James lagu xukumo xukun aad u adag, ayagoona sidoo kale markaa dalbanaya in xabsi daa'ina lagu xukumo. James maalmo kadib maxkamadda ayaa lasoo hor istaajinaya. Intaa dooda maxkamadda ay socotayna, James wuxuu isku daya in naftiisa uu difaaco. Nasiib xumane tani way uga sii daraysaa xukunkii maxkamadda ku xukumi rabtay. Xaakimka James ku xukumaya 10 sano oo xabsiga ugu adag ee dalka Maraykanka. Inta aysan u bilaabanina muddada xabsiga, James waxaa la siinayaa muddo 30 maalin ah, taasoon uu ku caddayn karo inuusan wax dembi ah lahayn. Tani awgeed 30-ka maalin ee soo socota James xabsi guri ayuu galaya. Sidoo kalena qalab la soconaya halka uu joogo ee lugtiisa lagu xiraya, si markaana si fudud uusan ugu baxsanin. Maalintii xigtay kadib markii u bilaabatay xabsi gurinimada, James farxadda ayaa ka tegaysa, maadaama mar walba uu ahaan jiray inta guriga uu joogo mid faraxsan. James weli wuu aamini la'yahay dembigan uusan geysan ee lagu soo eedeeyey. Intaas kadib James maalmihii xigay wuxuu ku dhammaysanayaa oohin iyo murugo. Ugu dambeyntii isaga fikrad cajiib ayaa kusoo dhacaysa, Wuxuuna go'aansanayaa in si toos ah Amerika uu isaga cararo. Marka uu isku diyaariyay safarkiisa, James waxa uu iska jarayaa qalabkii lugta ugu xirnaa, sidoo kalena wejiga ayuu bedelanaya si marka aan loo ogaanin. Intaas kadib Alisa oo goob maqaayadda joogta ay ugu tagaya James wuxuu usoo bandhigaya in labadooda isla baxsadaan, Maraykankana isaga tagaan. Si kastaba ha ahaatee, Alisa way kasoo horjeesanaysaa. Alisa waxay ku marsiyoonaysaa inaysan doonayn in nolol faqiirtinimo ay kula noolaato isaga, maadaama James laga xayiray dhammaan hantidiisa. James markuu intaa maqlay wuxuu garowsanayaa in Alisa waxa keliya ay kula socotay ay ahaydba inay jecleedba lacagtiisa. Xoogaa kadib ciidamada booliiska ee gacanta ku dhigaya intuusan baxsanin. Maadaama hadda aysan suurtagal u ahayn in caasimadda uu ka baxsado, James wuxuu go'aansanaya in saaxiibkiisii Darnell uu dib ula kulmo. Marka uu sheegayna in xabsiga ugu adag ee dalka Maraykanka uu gali doono, James Darnell ayuu caawinaad weydiisanaya. James wuxuu ahaa mid aad uga baqaya xabsiga, maadaama uu aad uga walwalayay sida maxaabiista xabsiga ula dhaqmi doonaan isaga. Tani awgeedna Darnell ayuu usoo bandhigaya inuu baro nolosha saxda ee xabsiga si markaa hadhow uu badbaado. Marka uu intaa maqlay, Darnell wuxuu bilaabay inuu wax badan fikiro. Isaga weligiisa ma uusan galin xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, fursadda mid dahabi ah ayuu u arkaya. Tani awgeed James usoo bandhigaya inuu bixiyo lacag $30,000 si markaa uu baro nolosha dhabta ah ee xabsiga. James maadaama lacagtani aad ula yareed, wuxuu bilaabay in heshiiskaas uu aqbalo. Marka guriga uu ku soo laabtay, Darnell wuxuu bilaabay in xaaskiisa uga sheekeeyo heshiiskii uu maanta soo galay. Iyadana aad ay uga naxaysa maadaama heshiiskii lacagtii aad u kala badan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, ninkeeda ay xasuusinaysa in isaga uusan weligiisa xabsi gelin. Arrintan Darnell islamarkiiba jahwareer ay ku abuuraysa. Nasiib wanaagna isaga fikrad cajiib ayaa kusoo dhacaysa. Intaas kadib wuxuu wacayaa wiil ay ilma adeero yihiin, kaasoona hore xabsi u galay. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu weydiiyo xogo badan oo xabsiga ku saabsan. Darnell wuu qorayaa dhammaan qodobada loo sheegayo. Sababtan awgeedna Darnell wuxuu u diyaargaroobayaa tababarkii uu James siin lahaa. Maalintii xigtay gudaha guriga James, Darnell wuxuu bilaabaya in James uu weydiiyo haddii James uu bartay farsamooyinka isdifaaca xilliga dagaalka. James isagoo su-aashan aan ka jawaabin, durbadiiba dharka ayuu soo bedelanaya, islamarkaana Darnell ayuu usoo bandhigaya siduu isku difaaci lahaa haddii weerar lagu soo qaado. James wuxuu u raacinayaaba in farsamooyinkan sanado fara badan uu baranayay. Tanina Darnell aad ay uga yaabinaysa. Sababtan awgeedna James qadka taleefanka ayuu ku canaananaya ninkii sanadaha faraha badnaa beri jiray ciyaaraha dagaalka ee martial artska. James si fudud kuma aaminayo hadalka Darnell uu u sheegay. Intaas kadib Darnell wuxuu bilaabaya in qayb ka mid ah guriga uu ka dhigaba sida xabsiga oo kale. Sidoo kalena halkaas kuma uusan sii akaanin. Darnell wuxuu koronto ku xirayaa dhammaan hareeraha goobtii uu tababarka James ku siinayey. Kadib maalmo badan oo James uu tababar siinayey, hadda keliya 21 maalmood ayaa usoo hartay ka hor intaan xabsiga la gelinin. Marka la gaaray galabta, James seedigiisa Martin ayuu wacaya, isagoona markaa weydiinaya halka baaritaanka kiiskiisa uu marayo. Inta ay wada hadlayeen, Martin wuxuu si lama filaan u maqlay codka Darnell. Marka James uu weydiinay qofka uu yahay, James wuxuu u sheegayaa in Darnell uu barayaba qaabkii uu ku badbaadi lahaa gudaha xabsiga. Marka taleefanka uu ku damiyey, Martin argagax ayuu bilaabaya, isagana wuxuu ka baqayaa in ninkan Darnell lagu magacaabo uu ka fashaliyaba qorshihiisa. Halkan waxaa soo baxaysa in Martin uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in James 10 sano xabsi ah lagu xukumo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Martin uu ahaaba qofka xaday lacagaha maalgashadayaasha kambaniga si aan loo qabsanin. James iyo dusha kiiskan ka saaray. Ujeedadiisan waxay ahayd inuu isaga bixiyo deymaha kambanigiisa lagu lahaa. Marka laga taga arrintan, James sidoo kale ma uusan doonin in gabadhiisa uu u guuriyo. Intaas kadib ilaaladiisii ku amraya inay isha ku hayaan James iyo Darnell dhaqdhaqaaqooda. Kusoo laaba guriga, James wuxuu sii waday tababarkiisa, isagana haatan xoogaa waa uu la qabsanaya. Darnell si uu James u tijaabiyo koox ayuu u ballaminaya si uu la dagaalo. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo uu dadaal badan bixi, wuu ku guuldaraysanaya. James wuxuu sidoo kale isku dayaya in xabsigii guriga loogu dhex sameeyey uu ka baxsado. Nasiib xuman arrintan uma aysan suuragalin. Marka isku dayay in saliga uu qabsado, koronto ee ku dhigaysa halkaas ayana gacanta loogu dhigaya. James keliya 10 maalmood ayaa uga hartay raxfaankii la siiyey. Maalintii xigtay Darnell markuu soo booqday xabsigii uu James u sameeyey, gudaha wuxuu ku dhex arkaya mindiyar uu James uu samaystay. Islamarkaana wuxuu bilaabay in tallaabadan uu ku bogaadiyo, maadaama haatan reer baadinimadii uu ka baxay, noqdayna nin aad looga baqo. Marka la gaaro habeenkii, Darnell wuxuu bilaabay in James uu ka qaado imtixaankii u dambeeyey, isagoona markaa u sheegaya in haddii uu kanka gudbo ay la macno tahayba in si toosa uu la qabsadayba nolosha dhabta ah ee xabsiga. Tijaabadanna waxay ahayd in James uu xabsiga ka baxsado iyadoo xabsiga ee foodo ka dhacayso. Intaas kadib Darnell iyo koox kale uu isaga diyaarsaday ayaa isku diyaarinaya in foodo ay ka kiciyaan xabsiga uu ku jiro. Ujeedadana waxay ahayd in James uu ka baxsado isagoo nabad qaba. Kadib isku diyaarin dheer, ugu dambeyntii waxaa bilaabanaya tijaabadii ugu dambeysay ee laga qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, James tijaabadan wuu ku guuldaraysanaya. Darnell wuu argagaxaya kadib markuu arkay in James madaxa mindi ay uga taagan tahay. Durbadiina isaga wuxuu bilaabay in James uu gurigiisa u qaado si markaana xaaskiisa uga daabayso dhaawaca soo gaaray. Marka la daaweeyey, Darnell xaaskiisa ay ku casuumaysa inay isla casheeyaan. Inta lagu jirana cashada, Darnell xaaskiisa iyo gabadhiisa James ay aad ula yaabayaan maadaama uu cuntada u cunayaba sida qof reer baadiye oo kale. Intaas kadib marka guriga uu ka tagay, Darnell xaaskiisa waxay bilaabaysaa in James ay aad uga naxdo, maadaama iska cadeedba inuusan weli barnin nolosha dhabta ee xabsiga. James marba mar kasii dambeysa gelidda xabsiga ayuu usii dhawaanaya. Maalintii xigtay Darnell wiilkii ilma adeerka yihiin ayuu James u ballaminayaa. Ninkanna magaciisa Russell ayuu ahaa, marar fara badan inuu xabsiga galay. Intaas kadib labadooda waxay imaanayaan xarunta Russell ee kooxdiisa burcadda ay joogeen.
Gudaha qolka, Darnell wuxuu bilaabayaa in ayaga uu ka codsado in James ay caawiyaan marka xabsiga uu galo, maadaama saaxiibadoodu inta badan xabsiga ay ka taliyaan. Russell nasiib xumo dalabkiisa waa uu kasoo horjeesanaya, isagoona markaa ku sababeynaya in dhammaan saaxiibadiisa xabsiga ay yihiinba kuwo madow ah. Tani awgeedna wuxuu u sheegay in marna aysan ka suurtoobi doonin in nin caddaana ay difaacaan. Russell wuxuu usoo bandhigayaa in James uu u geeyo kooxaha kale ee burcadaha ee caddaanka ah. Marka la gaaro habeenkii, labadooda waxay ku dhaqaaqayaan taladii uu Russell usoo jeediyey. James isaga keligiisa gudaha usoo galaya xaruntan kooxdan burcadda ah ee caddaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, James markuu usoo bandhigay in caawinaad uu ka doonayo marka xabsiga uu galo, kooxdan gangistarada ah waxay u malaynayaan in ninkan uu sirdoon yahay, halkaasina bilaabayaan inay ku garaacaan. Nasiib wanaag, Darnell wuxuu dareemaya in James uu caawinaad ka doonayo, isla markiina dhismihii ay joogeen ayuu bam ku qarxinaya, isagoona markaa gudaha usoo galaya si uu uga cabsigeliyo. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa in labadooda ay halkaa isaga baxsadaan. Labadoodana waxay ugu dambeyntii ku nansanayaan goob kafee lagu cabo. Darnell wuxuu bilaabay in James uu weydiiyo haddii kambaniga uu ka shaqeynayo uu lacag ka dhacay. James wuu beeninayaa hadalka, sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inuusan wax dembi ah geysanin. Intaas kadib marka guriga ay kusoo laabteen, waxay bilaabayaan in falanqeyn ay ku sameeyaan qofka dembigan ku eedeyn kara. James markuu sharxay sida wax walba u jiraan, Darnell wuxuu kusoo gabeynaya in qofka keliya uu ka shakisan yahay in Martin uu yahay, isagana aad u hubay in Martin uu ahaaba maskaxdii ka dambeysay in la eedeeyo. Si kastaba ha ahaatee, James way ku adkaanaysaa inuu eedeeyo seedigiisa mustaqbalka. Darnell wuxuu intaa kadib soo bandhigayaa inay raadiyaan xogta kambaniga, waxa soo galay iyo waxa ka baxay, maadaama ay halkaas ku ogaan karaanba lacagaha maqan halkay aadeen. Intaas kadib waxay qorsheynayaan inay soo dhacaan kombiyuutarka xafiiska Martin yaalay. Maalintii xigta xafiiska ay soo galeen ayagoo shaqaale iska dhigaya, islamarkaana waxay halkaa ka soo xadayaan kombiyuutarka muhiimka ee xogta ay ku keedsaneed. Si kastaba ha ahaatee, markay ku dhowaadeen in halka ay ka tagaan, mid ka mid ah ciidamada Martin ayaa biskoolad ku qabanaya. James waxaa u suurgalaysa inuu la dagaalo, biskooladii inuu ka tuuraya. Si kastaba ha ahaatee, marka Darnell uu gacanta ku dhigay, isaga gacantiisa aad u qarqaraya, maadaama weligiisa uusan biskoolad gacanta ku qabanin. Tanina waxay ka dhigaysaa in si fudud biskoolad lagula wareego, halkaas ayana lagu garaacaya. Ugu dambeyntiina kombiyuutarka ayuu halkaa ka kaxaysanaya. James aad iyuu Darnell ugu caroonaya, maadaama markiisii hore uu malaynaya sida qof dagaal yaqaana, halkaas inuu Darnell kaligiisa uga tagaya. Maalintii xigtay James wuxuu go'aansanaya inuu ku biiro Russell kooxdiisa burcadda ah, isagoona markaa rajeynaya haddii uu hal dembi la geysto ayaga in si aada looga baqi doono marka xabsiga uu galo. 2 maalin kadib James iyo kooxda Russell waxay qorsheynayaan in bangi ay dhac u geystaan. Ka hor intaysan qorshaha ku dhaqaaqin, Russell James iyo biskoolad u dhiibaya, sidoo kalena hal sawir ayay wada galayaan dhammaantooda. Intaas kadib Darnell wuu usoo laabanaya si uu uga raaligeliyo, islamarkaana sidoo kale James uu u sheegaya inuusan marna isdhiibin. Labadoodana waxay ugu dambeyntii ku heshiinayaan in kombiyuutarka xogta ee ku jirta ay si walbaba kusoo dhacaan. James weli aad ugu caraysnaa isaga. Si kastaba ha ahaatee, James Darnell wuu iska cafinaya maadaama raaligelin uu ugu imaaday. James ugu dambeyntii wuxuu ka laabanaya go'aankiisii ah dhaca bangiga, keliyana isaga 24 saac ayaa usoo haraysa. Intaas kadib James iyo Darnell waxay usoo dhaqaaqayeen sidii ay usoo dhici lahaayeen kombiyuutarkii xogta muhiimka ah ee ku jirtay. James maadaama xog badan uu kambaniga ka hayay, isaga Martin wuxuu uga shakinaya in adeemaha dhabta uu ku qarin karaba doon uu lahaa. Intaas kadib marka dhinaca doonta ay soo aadeen, shakigooda waa uu rumoowayaa. Labadooda waxay indhahooda qabanayaan ilaalada oo doonta gudaha u gelinaya kombiyuutarkii muhiimka ahaa. Intaas kadib ayagoo la ogaan ay gudaha soo galayaan. Marka ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigaan, halkaas ciidamada Martin ayaa ugu imaanaya. Halkan si lama filaana James indhiis way isbedelayaan, awoodan innaba caadi ahayn ayuuna helaya. Ugu dambeyntiina isaga iyo Darnell waxa u suurgalaysa in ciidamada gudaha markabkan ay ka adkaadaan. Si kastaba ha ahaatee, markay baxsan rabeen, Martin iyo Alisa ay halkaa imaanayaan. Martin indhiis ay qabanayaan ciidamadiisa oo la dilay. Alisa marka James isku dayday in sariiq ay u dhigto, isaga waa uu ku fahmaya. Si kastaba ha ahaatee, halkaas askari ka mid ah ciidamada Martin ayaa imaanaya. Intaas kadib labadooda hubka dhigis ayaa lagu sameynaya. Si kastaba ha ahaatee, James wuxuu soo xasuusanaya biskooladii uu Russell hore u siiyey, isaga dhankiisana ayaga iyo biskoolad ku qabanaya. James wuxuu arrintan u sameynaya si uu waqti ayaga uga lamiyo booliiskana halkan u imaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Martin ayaa u sheegaya in gudaha badda ay joogaan, booliiskana aysan halkan ogaan karin. Si lama filaana wax badan kamaysan soo wareegin, booliiska ee halkaa imanaya, maadaama ay soo dabaraceenba qalabkii James ee lugta ugu xireen. Sababtan waxay ahayd in James uu ka dhex baxay magaaladii loogu talagalay inuu ku sugnaado. Intaas kadib booliiska markay baaritaan ku sameeyeen xogta kombiyuutarka, Martin iyo kooxdiisa waa la xiraya, ayagoona xabsiga la dhigayo. James ugu dambeyntii xorriyadiisa ayuu dib u helaya. Intaas kadib James wuxuu bilaabay inuu ku faano biskooladii uu Russell hore u siiyey. Si kastaba ha ahaatee, booliis halkaa u dhawaa ayaa gacanta ku dhigaya, maadaama biskoolad aan magaaladan laga ogoleen. Tanina waxay ka dhigaysaa in 6 bilood oo xabsi ah lagu xukumo. Si kastaba ha ahaatee, nasiib wanaag, maadaama tababar badan uu hore usoo qaatay, James waxaa u suurgalaysa inuu la qabsado nolosha dhabta ee xabsiga. Xitaana mar mid ka mid ah maxaabiista ee daandaansanaya halkaas inuu ku garaacaya. James mar walba saaxiibkiisa Darnell qadka taleefanka ay ku wada xiriiri jireen. Xitaana isaga waxa uu maalgashaday ganacsiga saaxiibkiisa ee dhaqada gawaarida, maadaama uu aaminsanaa in mar un uu guulaysan doono.
Sida waqtiga uu socday, Derni ganacsigiisa ee dhaqida gawaarida marmar kasii dambeysa aad ayuu usii kobcaya. Mar walbana ganacsigiisa waa uu sii ballaarinaya, isagoona sidoo kale keenay mashiino otomaatig ah. Ugu dambeyntiina maalinta James oo xorriyadiisa dib u helay ayaa la gaaraya. Bannaanka xabsigana saaxiibkiisa dhabta ah Darnell ayaa ku sugayey. Labadoodana si farxad leh ay laabta isku gelinayaan, ayagoona guriga soo aadaya. Halkaas inuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada mustaqbalka, subscribe saar, sidoo kale gambeelka fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.